Hoteelada ugu qaalisanaan degan Soomaalida kuwooda ma degan.
Downtownka waan degantaa bartimada gadaashadeesa.
Xaafadaha ma kala aqaana, G1 kaan deganahay. Hotel aad iyo aad special oo qurux badanaa, $35 aa lagu seexdaa.
Haa, servicekoodaa fiican. Kuwii saaqaa lahaa malaynaa.
Macal waxay leedahay masaajay leedahay, dabaalay leedahay, kaale iska arag.
Bismillah, gabdhay qabaan laakiin ogow yaa.
Qaali waay laakiin yaa $35 qaali waay.
Fiiri.
Aad iyo aad, Xasanoo, masaaj say u yaqaanaan, acuudu billah. Korkaagaa Kicina, saasaa lagu kala dhigdhigayaa.
Iron Woman. Gabdhay qabaan laakiin ogow yaa quality le ani coman kale ani bay ku sheegmaya meel hoos.
Ee waa urooyaan, si walbay quality u yihiin.
Maya, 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 maya.
Horta baridan weyn oo saaran ma aragt balaayo in la bari
Maya, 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 waxa waaye aniga hostelaan deganaa jiray mogtahay oo
War adi ii kala jilci, maxaa urka keena? Qalad waaye.
Ee awalba Afrikaanka uu ogaanay cuna soo awalba dadka oo samaweynta ma uri jirin.
Waayahay, ciishada maa qaali ah?
Maciishadada ayaga kole waa iska ugaalay oo ma birmaysu inta cunaayeen.
Hilibna?
Ugaali horta ugaali ma garanaysaa soorti?
Hilib mala miya? Wax macnaha hilib la'aan miya?
Soor aan caadi ahayn ay karinayo sida Soomaalida oo kaleeto ma hadda hilibka iyo waxaas annagaa ka dambayna, soo ma ogid?
Haa.
Aa, ayaga koostadaas iyo waxaasaa la sameynaa, maraq u gooniyaa la sameynayaa, garoorkaa lagu cunaa marka ee maarata koostada lagu cuna, haddana caano garooraa lagu darsanayaa, sida loo dhididaa haddaa arta aan waaba ku haystaaba, waana dhagax camal no, laakiin cunto yar oo maarata iska normaala.
Galley saafi may ka dhigayaan marka?
Galley aan caadi ahayn, haa.
Bisinkiyo.
Afrika oo dhan waa saas, jareerta dhan saas waaye. Ugaali Kenya oo kaleeto ya ugaali, waxa adduunkan oo dhan waa ugaali. Waxaa Soomaalideena u feera yaryar tahay ugaaligaas inaa cunay ahayd no. Soomaaliya iyo Kenya unba iyo Etoobiya unbaa Afrika u yaryar, ma ogta?
Haye.
Wallahi waa iska kaale iska arag, laakiin maaragtay shacabka faa'iido male, waa xaasidiin, laakiin ciidanka iyo maaragtay dowladda ayaa lagu joogaa oo lagu noolyahay. Soomaalida sakda dhexe hadday socdaan intee ma lala hadli karo, aad iyo aadaa loo qiimeeyaa.
Wallah.
Soo bax, soo bax noo.
Maxaa noo qiim ciidamadooda wadankeena joogay, maxaa noo qiime waay?
Maya, Afrika walaa aad iyo aaday noo qiimeeyaan, kolley qiimeyntooda waa arkay. Hay ee kulli waa iska kaasalaa, meel kastana ciidanaa taagan, meel kasta.
Ma horta Afrikaanka anagaa dad xun u maleyna maahane, walaa naga fiican yahay anaga. Yani fiiri hadda Soomaaliya oo macnaha dowladda qof Ugandhees ama Ethiopian uga imaado ku noolaan karaa oo lacag haysto?
Kenya oo kaleeto dowladda waxaa waaye ciidanka waxaa ku dhacaya bosoo ma ogid?
Maya, hadda anaga fiiri, Isliyaa deganahanay, dhulkoodiyaa deganahanay, dabaqyaan ka dhisanay, waa iska soconaa, waxbaan dhaceynaa, waxbaan dilaynaa carruurteena, marar qaar ina magacyo la baxaan dadka taleefanada ka dafaya. Can you imagine macnaha Afrikaan ina noo imaado Soomaaliya gudaheeda yimaado, soo qaxay ama wadankooda dhibaato ka dhacday, ina ku maal gashtaan ama xaafado dhan ayaga leeyihiin ina degaan, waxay rabaan ka samayn karaan?
May.
Oo qof Soomaali mu shaqayn karaa?
Absolute. Maya, maya, maya.
Waa dhacay, waa dileeday, dowladda baa jirta deerto. Marka Soomaalida wax ka cunsurisan oo ka cumala. Believe me.
Ah, Soomaalida haa, annaga cansuriyaalaana, laakiin annaga intee laftigeena ajanabiga kuma aynan dhicdhici jirin, soo ma ogid? Respectaa la aan sii jiray, soo ma ogid? Waagi dowladda Siyaad Barre safaaradaha iyo agtooda ma aadan mari karin qof cadaana ama qof ajanabiya, wax yar oo hadal ama se wax maaragta ataag ma lagu samey karin. Aad iyo aadan ajanabiga u qiimeyn jirnay ee damcaan. Laakiin marka waxyaabaha aan samaynayna ma samay karaan.
Ma ajnabi fiiri, ajnabi Ma waa ogaha, laakiin ajnabi iska dalxiis oo kale oo hotel degnaa lagu waardiyey waxaas ma ka hadlaane. War yani had Etoobiya oo kale dagaalka qarxa ama Kenya ka kuuya dhan ana soo guurtay ama Xamar imaaday ama Hargeysa tagtay, xaafado ka dhisatay dadkooda, ilaa dadka dad lacag haystaa ku jira mugto business ina meesha ka furtaan.
Calikaadi, calikaadi. Barnaamijka loo sheega naagtaane Iron Woman, ii sheeg horta, meesha aad joogto lacag badan oo fara badan laga sameeyaa, laakiin gooniyaa kugu sheega, laakiin hadda waxaan kuu sheegayaa meesha
Amaan ku heli
Daawooyinka oo kale aa loo soo diraa.
Maya, ukaadi, daawo maaqaani, ukaadi. Dahabka Konga laga keeno dambiila lagu keenaa horta Iron Women, meesha la yiraahdo Kampala horta may fahmaysaa? Mideeda kale, waxyaabaha yaab kalaa waxay tahay haddaa naag nool tahay, shaqo fiicana ku tilmaamaa, qabso walaashay tahay aniga, sababtoo ah wax dealers ah oo dahabka ah oo Nairobi iyo Kampala isku xiro Ma lahan. Haddii oo aad investment lacag fiican aa helaysid, dahab fara badanaa laga keenaa meesha la yiraahdo Congo. Congoliiska way keenaan jijimo waaweyn iyagoo dambiilo ku wadaan. Laba naagaa joogi jirta Soomaali ah, lacagna ma haystaan. Habeenaa gabar dhahday, "Niyow, katiinooyin dahabaa haysta, inaan gataan rabaa." Waa baxnay, naag oo Yemeni ah oo hotel degana naloo geeyey. Waa u tagnay, waxaan dhahnay, "Katiinadan iyo waxaana rabnaa inaa naga gadatid." Beeceertay noogu dhufatay, calculator noogu dhufatay oo raqiis ah. Waxay tiri, "Maanta maxaa waay? Arbaco, Jimcaha lacagtiina umaada." War naga tagaan dhaa, tuugayay, ma noocaanaa tahay? War iga bax albaabka, igaga baxay dhahda, ma fahamte?
Okay.
Marka dadkay gumaysataa, maaragtay ahoo shaqadaas hadaa qaban kartid waa been.
Okay. Ma LC baan haystaa, ma warqad ii fasaxan baan haystaa, mase waa contraband?
Anigu si fiican ii faham, anigu si fiican ii faham.
Waa ku fahmayaa su-aal.
Waxaan ku dhahay wixii oo technically oo farsamo ah adaa gudaha u galaya. Aniga meeshaas Sanado badanaa kasoo maqanahay, ma fahmaysaa?
Ah, okay.
Waa saas waaye. Dadka oo degan oo Ugandheeskana.
Warbalkaada Axmed, war naga amate soocay diina calayhi salaam, odagii maydka ahaa.
Dagaal baa dhacay, dagaal.
Oo isagoo mayda inti kii maydka dhalaya naagtiisa ku kor wasay baa wallahi ka dhaansanaya, wallah wallah was.
Weera gaangi waa laga dhaansaday. Inaa lilah, si xunaa loo wacay, qaniiska qaniis ku dhalay Daardiin.
Kaga kaa dhaansanaya khamiis of nin naag ogeyn waa naca aniga wallahi daardiin bastar bastar
Maxaa ugu dhaca laakiin afkaa maxaa waaye kala dhaqaaqa?
Wallahi walaalkaaga saas subaan ka dhaansanaya doqonkay naagaa kadkada.
Codka wax ka yaraa maqal.
Afkan kala dhaqaaqa maxaa waaye oo waxaa u malaysaba in lagu xaaray?
Weliba anaa reerkiisa dhan kusoo diraya, naagtiisa cuntoo tirtirka badan baa kuusoo diraya, wallaahi bilaahi talaa.
Horta weerar qalbi dhagayso.
Falanqa falanqo saasaan ugu jeedinaa si toos.
Horta weerar Horta weerar qalbi, waxaan ku sheegay anigu naag garashale oo bini'aadanka kala taqaana oo qof walba intuu jira taqaana baa tahay.
Waana soo kulan.
Adaan kugu sharfaya dhaasashaad jirtay walaa kelmad horeen xagaa qaldan, laakiin qolkayga mee kaga dhaansanay?
Kaga dhaanso khamiis khamiis ku dhalo boonka isku karaa waxa daciifka ragga buskooda nuug asagii baa lagu shaqaystaa. Nina taakisa daar calisoo waa dhalfeeyo ku shaqaystaa, midgaayo midgaa ku dhalay baadili ku nool waa biwasaa biwasow dhalay awoogiskii khamiiska ahaa baad ka dhaansanaysaa. Anuu ileeyahay wallaahi bilaahi khalaf baan ka dhaansanaya oo asagoo mayda naagtiisa intii lagu korwasay wacalka lagu raray, wallaahi bilaahi hooyadaa naclaa ku yaa biinaa soo dheh.
Laa ilaaha.
Isarmutayka xabashida wasto ala aabbaha ku yaal, wallaahi bilaahi talaa waa u dhimanaysaa wallahi naag lala kaftama maaha anigu.
Naagtii qalafka uu qabay waxaa
Waa ka xiran hebelow, waa ka xiran on dabkaan saaraya biinaa. Haddaad aniga magacayga soo qaadid sagaal daawas dadaad iska cayday qabiila caydaa barte lacala aabbaha ku yaal. Walaalkaaga shaaha kariyo madaxa ballaarano shaahyada kariyo gabdhihiis gadaan wallahi ka dhaansanayaayo bushashka niga naag lagu kaftama maaha ani. Hooyadaa naclaa ku yaal, dhaqa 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 dhaqa.
Waa laga dhaansaday wallah, Daardiin waa laga dhaansaday caawa. Waa waceynaa balukaadis reer Qalaf. Ninka odagii reer Qalaf bay tiri naagtii uu qabay waa lagu dul wasitay asagoo meyd ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kawar kawar.
Laakiin odayga waaba oday khabiis eebanayo.
Waa qaniis waa.
Ninkan waa da'da oo jira kawar iyo macsida ku jira kawar. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waa nagu afbarta si xunuu noo caaya Qolka Daahir.
Halo. Halo. Weero weero, waxay tiri mataqaanaa?
Ya.
Weera gang.
Ha.
Waxay tiri odagii reer Qalaf qaniis buu ahaayay tiri, asagoo la wasayo naagtiisina waa lagu hor wasay, waa dhintay tiri.
Hadday tiri maxaa adiga kaa galay midgaan iyo midgaan ku dhalay iyo badhaalaha?
Dee aabbaha iyo hooyo qaniis iyo qaniis ku dhalay, mayd baa tahay macnaheeda.
Adiga maxaa kaa qusay?
Mayd baa tahay dee.
Adiga iyo badhaalaha xuna.
Shaashadda baad ii saaran tahay. Midgaan iyo midgaan ku dhalay waa kaa u ballaariyey, qaniiskii ku dhalay iyo aabbaha was dabadaa lagaa wasaya. Manaa dhoole maxaa ku daba dhigi waa carar.
Waraa Xasan Balaaya taane, Xasan Balaaya.
Annagaa u baahanba dagaal u baahanba aabbaha iyo hooyadaas waa laga dhiiqaysanaya wallahi.
Samada isbaar naga jirtaa uma leenahay.
Maxaa tiri?
Waa ka caadi ugu dhaasatee.
Haa.
Bester waa
In laga dhiiqaystaan rabnaabe.
Afka dameerkaale ey waay.
Waa wase ii dhig magacayga, ribleyga iga bax. Maada fakarad iyo xun.
Waa tinta.
Dhilada xun ee firaashada ugu qoran tahay. Hooyadaa was.
Fresh maxaa la dhahaa? Fresh waaba fresh laftiisa.
Waa ciyaar firaash.
Joodari soo kiisha hawada lagu daadinayay, dhiigga lagu daadinayay, xaaraanta la isugu weseeyey, lagu kaadseeyey, haddii la doono lagu sameeyo sooma.
B9
Maxaa ka dhigatay?
Waa ciyaar firaash. Gabadha xun.
Joodariga ka dhagaa.
War asxaab, waan islaam. Meesha maxaa lagu hayaa?
Joodariga hadduu hadli lahaa.
Yaa halo. Maxaa tiri?
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Meesha topic maxaa lagu hayaa maanta?
Oday qaniiska noo saaran hadda Daardiin.
Odayga.
Oday qaniis oo Daardiin la yidhaah.
Walaal, waxaan ma asagiiba ooye Daardiini foolxumo badanaa.
Gabar iyo wiil, wiiloo la jiifaa, wiil yar oo saada dhow.
Xageena ka dhacday meesha? Yurubtu joogee?
Qardho may wuxuu ku wasay, ii sheeg meeshii dekada laga dhisi jiray.
Garacad.
Boosaaso dheh.
Garacad, Garacad.
Alla ba'aye, ninkan wuu isceebeeyey nacladan.
Wiil Wiil adeerkiis uu wasayaa markaan wiil adeerkiis dhalay waay uu wasay, lacag ku wasay.
Waraa ku soconaya ukaasi caawo.
Ilmihii reer ku soco qaniis qaniis ku
gabadha Fariida dhahay walba gabar maskiina cunug ka xanuunsan.
Waa lasoo wacay.
Aa yaa lagu soo wicin.
Waa lasoo wacay, waa lasoo wacay. Daar Calisoo soo wacay, iska dhaaf oo dhaha. Xabsi ku soco.
Ma si waa lagu soconaya.
Wuxuu saarnaa qolka Daari Cali Sow, asaga iyo gabadh Fariide la dhaho.
Gabar yaroo-
Gabadha Fariide la dhaho cunug yaroo xanuunsanay haysataa, waa cunug gabadh
Habarta habarta dhan doqonta.
Doqonta dhahaa.
Aa oo xiirata maarkino.
Ah, oo dooliga gala haddaateen oo imaataba dooliyaa galay.
Qolka waxay Qolka waxay tagtay wiilka Daarood ama Mareexaan oo la dhaho asna Axmed Garaad maa la dhahaa, I don't know, mise Cabdigaraad, I don't know.
Cabditaajir.
Yes, maasha Allah, tabaaraka Allah, mahadsanta abaa. Cabditaajir qolkiisay tagtay, waa laga caawiyey. Gabadhaas waxay tiri Daahir Diini iyo laba nin oo wiilka loo Xasan asna la dhahayo cayr ah, niman badan baa iisoo galay tiri luuq baahida damcaan batrina iiga faa'iidaystaan, ma fahamtay?
Xasan Jaasay ka wadaa baasirada.
Yes, oo joogo asna Yurubta joogo, waxay tiri
Maxay tiri? Waa iga faa'iidaysteena, maxaa laga faa'iidaysana?
Macnaha baahida dabcan batir fiidiyoya noo soo duub, sawirro naga soo qaad, waxa saas ah, ma fahamti?
Laa ilaaha illa
Na adoo quruxdaan leh ninkii ku furay ma indhuhu lahaa? Horta codadkiisii oo dhan baa TikTok daadsan, ma fahamti? Ninkan Diin la leeyahay dadka baahida waa uga faa'iidaystaa.
Xasanka oo soo wacay ma arkin oo, Xasan maxaa tiri Xasan hee?
Xasan Jees wuxuu yiri roobaa da ayuu dhahay, waxaan iri buu yiri kitaabada naga leexi, caawa aan raaxaysanay.
Haye.
Ma aniga mar dambe ma soo hadal qaadi karta qalbadaa.
Habeenkuu qacda ka yeersiinayna annagaaba fadhina joognay.
Wallahi intay timid qacda ka yeertay, waxay tiri waxaas oo dhan waa iska dhahay aniga.
Maa wallah.
Haa, ka hor.
Ah, Xasan, wiilkaas Xasan ahna wuu asagii baa soo hadlo. Xasanku wuxuu yiri naagta mar baa isqabanay, maadaama aan isqabanana waxa waaye aniga gabadha gabar waxa waaye uu yiri habeenkaas aan iri yiri kitaabada naga leexi, roobaan daayay, ayadaana fideoga ii furto. War ma been baa, asxaabay?
Waa intaas, haa, way ogtahay ayada xataa waana lahayaa video.
Kitaabaa yaaluu yiri meesha naga bedel camalayno.
Haa, dheesha dhees.
Xasankaas kee waay Xabsa? Xasankaas kee waay?
Jees ummadeena ma aha.
Anaa laysoo wacay dee, waa fadhiisay markii kow sheekada bilaabaysay. Iron xataa waa fadhiisay wallah.
Haa. Ayadaa ku bilowday, ayadaa ku bilowday no.
Waa inkirtay moogta
Xasanka la sheegay ma adiga, walaalo?
Haa. Laakiin saxow ku yeersiiyo dee, waa saxow dhahay, laakiin kitaabada ma ogoliyo, qol kalena gee.
Wallaahi wuu ku
Xasan oo saan sheegay sax miyaa mise waa qalad?
Intaasayba aheedba macnaha maadaama ay waxay rabto iskaga hadashay, waa oyda walaalaale dadka le waxa way saas ku dardarantay markiis, laakiin
Ani been ma garanay. Mama gabadha Ilaahay gabadhaas Ilaahay dartaa loo waco. Cunugaas maskiinku ninkan daardiin qolka xataa luuqa u galay, wuxuu yidhi naadeeray codkayga anigu, wuxuu yidhi aaba Soomaaliyeed baan ahay, xaas baan leeyahay, ciyaala ii joog, famil baan iga wareejiyey, ma wareejinaya tir saaxiib macaan, adaa iskeenay.
Burtinla waa ahaa meesha wiilka adeerkiis ku wasay, nacalaa waaridkaa ku yaal, wiilkii adeerkiis dhalay waay oo lacag ku wasay. Ka hor ma haddaa adeerkaa wax ka weysaysid, ma wiilasha gabdhaha u dhaaftid, aabbaha wiilasha u dhaaftid, gabdhaha ka wastid, intaasaa lalaaf garan waay.
Hadda qofka miclaan buu marsan yahay, I don't know.
Waa cilaan marse may wiil waay isaga, haa, tattoo waxa la dhahaa u marsan.
Cilaanka waa isaga u mariyey.
May tattoo.
Xasbuna Allah.
Kaamiradaa ku furantay, ilaahay aminta soo sadhaa iska sheekayso ay ku furantay aminkaas qaac naxdin, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa la kashifayaa hadduu macnaha
Horta ma ogtaa Ilaahay markuu ku ceebeenaayo ama fadaxa aa gelaysid, meelaan lagaa soo gelin adoo jirnaa magaalada iskeenaysaa. Beledkan TikTok la leeyahay waa lagu waasha, waa weji kale.
Dad baa waxay ku dhaheen dhiiqadii baa la joojiyey, lama dhiiqaysan karti. War TikTok screen wax inaad soo qaadaa la joojiyey, masawir soo foolxumayso, laakiin saan inaad qofka uga dhiiqaysato sidii hore waa iska normaal. Yaa been ilii sheegin dhiiqas dhiiqo.
Waraa Daaroodka waxaan wax qabsan waayan, xaa qaldanaa la yidhi. Allah bargidirti ninkan wax qabsada meel waa dabada laga dubeynayo.
Bal aan wacee balniyo Maxamed Jaawudan wacayaaye.
Meeshaan TikTok waaye, qof walba qabiilku rugu sheegan karaa, yaa celin karas? Afkaaga maahan, ma af kalead celin kartaa?
Ninkan aad moodo faruurta in laga tolo aad moodid, maxaan ku dhahay, ilaa Bakaare ilaa waxaan ku dhahay Afgooye afkiisa kala yaal.
Ayada Inta waa laga daalaayo, soo u caytamaa gabdhaha uu caawinayo, dharka soo uga dhigaayo, laa ilaaha illa.
Garac waa maahan.
Qofaan meeshan abaayo, qofaan qubaysanin oo asagoo kala kacsan meeshaan imaan lama caawiyo. Asagii Daari Cali Sooba qofaan kala kacsanayn ma caawiyaan. Anaa hadda kuu sheegay, waa qaniisnimo lambar 1, qaniisnimo waa, ma fahanti?
Si fiican.
Qofka soo kale ka imaan leeyahay.
Oo kaamarada marka ana hadda aan waxaan dhaho Daahirow yaa tahay buu leeyahay, Habar Gidina ahay, waxaan kasoo jeedaa naag Saleebaana ahay, Daarooda reebtii ah, haye meeqa ciyaal haysta, intaasaan haysta. Dee kaamarada fur, oh beautiful baa tahay, walaahi gacmahaaga tus. Marba haddaad kaamarada furto dee ilaa gudaha hoose, ilaa aqalada, ilaa jiifka, ilaa barsada waa inaad tustaa, ma fahanti?
Acuudu billaahi.
Marka iimaan la-aana meeshaan ka jirto, qaato xumaa ka jirto, koomba u taala tugsi ah, ma fahanti?
Si xun wax u raadi dhibka yeelaa.
Xafsa, Xafsa, maxaa dhahda? Laakiin afka maxaa ugu dhacdaa?
Asalaamu calaykum.
Wax weyn ugu dhacaa tilmaa.
Afkan wallaahi bilaa calaamooyinka Ilaahay ka mid taha, wallaahi bilaa.
Walaahi ninkan miyuu qaawan yahay meesha jiifa mase waa wax laysku
Daardiin waay asoo qaawan Waay.
Maya. Cunug yaraa kaamara ku shidan asagoo dhabayo aa kaamarada
Hadal waa qaawan. Wiilkaasa ha.
Ninkan cuqubaa ka soo baxday, cuqubo xun baa ka soo baxday ninkan.
Wallaahi rabbil waa soo dhawaay.
Dhowr jeer baan waxaan arkay isagoo dumarka caayayo, wadaadada caayayo. Soo waxaad garateen maaha.
Ha.
Asagaa iskeena dhabaa.
Marka Ninkani waa nin nijaasa oo qurmuuna oon bini'aadinimadana waxba ka garanayn.
Ha.
Absolute.
Marka Ilaahay baa ceebeeyey, ceeb baana ka muuqato, waana wax quruna. Marka dadkan laga dhex saarana waan rajaynayaa insha Allah. Wallaahi
Ma ciyaalka wiilal badan buu faraxumeeyey. Hadda Puntland buu ku maqan yahay moogta. Marka ugu dambeysana macnaha qofka uu faraxumeeyey wiiluu adeer u yahay garaaca tikada meelahaas ka
Adeerkiisaa dhalay, adeerkiis ilma adeer ahayn.
ayuu faraxumeeyey.
Laakiin ninkani wuxuu ku quraabsadaa iya.
Ha, adeer wiiluu adeer u yahay waay.
Waa beentiis.
Beentiis waay.
Habar Gidiraa i dhashay, salee saruuraa i wax kama jiraa inuu nacaayo unbaa qabiilkaas loo saaray.
Waa hooyadii, intaas hooyadii baa loo caayaa maalin walba, waan arkay. Xataa abii lama caayayo, hooyadaa waxaa ku sameey yaa.
Habargidir dad sharaf leh waa, ma fahanti? Habargidir dad sharaf loo magac leh waa, ma fahanti? Anagaa ka dhalana, ma garata? Anagaana matelino, anagaana difaacayna, ma fahanti?
Waan ogahay.
Sax.
Daarood hadday fuusta soo garaangariyeen oo rabaan inay Habargidirta dusha ka saaraan, annaga waa iska dhicinayna, waa bilaa reebti. Qof walba magaciisa iyo sharaftiisa iyo sumcadiisa tugtoo ku jooga, ma fahanteen?
Laakiin waxaan waa lagu xiri karaa.
Ee qolka lagu caynaya waa qol
Dameer
Waa lagu xiri karaa.
Hawiye oo weliba dadka ugu waaweynaayo qolalka furan jiray ah ayaa nagula caynoyaa. Haye.
Aa, waxaan waa dameer soo
Ilmahan yaroo ag jiifa hadda waa lagu xiri karaa, soo ma ogdiin? Waa la dacweyn karaa.
Waa child molester baa la leeyahay ninkan, caruurta kufsadaa. Waa in ninkan la ashkateeyaa, wallaahi in loo daayo ma anu dhowr jeeraan dhegaystay.
Si fiican.
Waa nin xun, aad dib buu u xun yahay, lafuu ka xun yahay.
Haddana saqiira kufsiyo saqiira kufsiga ku dartay.
Dumarka masaakiinta wax magarataduba uu ka faa'iidaystaa inta badan oo gaajaysana Soomaaliya joogaan.
Habeen dhexdaas ah, habeen dhexdaas wuxuu noo soo fuulay qol gabar fariidala. Wuxuu yiri, gabadhan horta aniga waa moogta, gabadhan wuxuu yiri dhiig habar gidiraa ku jiro. Saanda kow kow maxay soo galay baan ku yiri, macnaa haddii ugu jiro xataa.
Haye.
Markaas wuxuu yiri, maya maya maya, horta adii horta kaale afri mudugna waa ku hadlaysaa.